Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hilibkan waxaan ku sameeyey ovenka. Waa saddex garab oo aan sameeyey oo inaba caadi ahayn, aada u macaan, aadna u jilicsan. Waa saddex lug, saa arkaysaan. Ovenka hoos ayaan ku sameeyey, qeybta hoose foornada. Xawaajiyaasha aan ka sameeyey halkan waxaa waye xawaaji curry, garam masala, paprika powder, maraq digaag iyo ginger powder ayaan isku sameeyey. Maaragtay, halkan waa lugihii ariga ahay, maaragtay, lamb leg. Maasha Allah, si fiican ayaan maaragtay u sameynaya. Qaabkan u sameynaya hadda u sameysaan, maaragtay, waa ku guuleysanaysaan insha Allah. Si yaroo easy aan igu kala dhigayaa. Kan waxa weeyaan waa soya sauce aad arkaysaan. Kan waxa weeyaan waa vinegar amba qal, saa u taqaanaanba. Marka xawaajiyaashan ayaan maaragtay hal meel iskula shubayaa. Xawaajiyaashan hal meel ayaa ku wada shubaysa, ad arkaysaan. Xawaajiyaasha dhama haddaan tusaa waaye. Halkan waxaa ku jiro sacfraan amba food color, hadba saa u taqaanid, sacfraan amba food color. Marka maxay ahayd ole, hadda xawaajiyaashii meeshaan ku shubay, maraq digaagii wixii maaragtay, iyo waxaan ku daray soya sauce ayaan ku darayaa. Soya sauce anina vinegar ayaan ku darayaa, haddana soya sauce ayaan ku darayaa. Vinegar waxaa la dhahaa qal, bahasha dhanaan dhalooyinka ku jirto. Waxaan kaloo maaragtay hadda ku darayaa soya sauce, aad arkaysaanba. Waa isku wada darayaa waxaan intuu Ilaahay ka dhigo. Marka maxay ahayd ole, waxaan ku darayaa hadda, saad arkaysaan, maxaa la dhahaye, food colorkii amba sacfraankii, hadba saa u taqaanid, oon ugu baahanahay inuu color qurux badan siiyo. Waxaas ayaan isku dhex darayaa, aan isku qasayaa hadda, si fiican iskugu dhex qasayaa. Marka saas iskugu qasay insha Allah. Hilibkana waan ku kor shubayaa, oo hilibka waxaan sameyn doonaa, waan jeexjeexayaa hilibka naftirkiisa oo maaragtay so spiceska gudaha u galo. Hadda waan ku kor shubayaa oo maaragtay waana jeexjeexi doonaa insha Allah. Si fiican ayaan u jeexjeexi doonaa hilibka oo yacni maaragtay gudihiisa soo spice ku galo. Muddo waxaan la dhigaysaa haddana ayaa maaragtay 40 daqiiqo ah. Wuxuuna u macaanaanayaa si inaba aan caadi ahayn. Marka jeexjeexitaanka ayaan hadda ku bilaabaya insha Allah. Marka hadda waa aniga jeexjeexay ilaa gudaha, waa inaad si fiican u jeexdaa, so spiceska dhanaanka iyo spiceska aragto gudaha u galo. Haddii kale gudaha kama macaanaanayo, kor loo ka macaanaanayo hilibka, because waxaa rabta inuu gudaha dhadhanka yeesho. Waa arkaysaan, dhinac walba ayaan maaragtay spice ku mariyey. Marka saxankan ayaan maaragtay saaray, aluminium ayaan dusha ka saaraya insha Allah, oo aan rabo inaan ku huuriyo aluminiumka, because aluminiumka markaa ku huurisid wuxuu dhalayaa dheecaan buu dhalaya, biyo dhalaya, asiana hilibka biyo dhalaya. Ilaa gudaha waad arkaysaan, yani waan dulduleliyey. Aluminium ayaa dusha ka saaraya insha Allah. Aluminiumka markaa dushaan ka saaraya. Marka aluminiumkan aan ku xiro, ovenka ayaan gelinayaa. Aluminiumka waa in aad si fiican maaragtay ugu qabataa. Koonfurada kor iyo hoos ayaan maaragtay ka dhigay. 180 dabka waa ka dhigaysaa. Dabkan waxaa u dayn doontaa 2 saac, 2 saac iyo 20 daqiiqa ayaan dabku daayay, 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. Markaasaan kasoo qaadaysa aluminiumka, asoo biyo dhalaa arki doontaa hadhow toole, because arday ayaan cunno u sameynayay shalay toole, maan haleelina shalay toole cashirka YouTube ka soo dhigo, laakiin maanta ayaan soo dhigay, because waxyaala badan baa shalay sameynayay, waqti waan waayay. Kan waa hilib ari kale oo caadi ah oon u sameynaya arday qalin jibisay. Hilibkii sambuusaha waaye, sambuusa xataa shalay waan sameeyey. Waxyaala badan baan shalay sameeyey, laakiin inkastoo waqti aan u waayay shalay inaan soo dhigo YouTube channelka, laakiin maanta ayaan waqti u helay. Cashirkii shalay aan maaragtay sameeyey waa ka hadirtaan, waa arkaysaan bahalkii hilibkii wuxuu dhalay biyo dhalay. Markuu biyaha dhalo waan soo bixinayaa. Waxaan rabaa inaan dhinaca kale u gedgediyo oo haddana aan ku celiyo insha Allah. Waad arkaysaan hilibka hadda wuu bisil yahay, maasha Allah. Laftii iyo way kala dhaqaaqday, hilibka wuu kala dhaqaaq, waa arkaysaan soo u bislaaday hilibka. Marka waan ku celiyey, dabkaan ku celiyey, haddana cabaar ayaa haddana usii daynaya. Haddana waa arkaysaa, waa gedinaysaa, haddana waa gedinaysaa, because 2 saac iyo 20 daqiiqo ayaan ku hayay aluminiumka. 2 saac iyo 20 daqiiqo kadib ayaan ka qaaday. Waxaan u daynayaa haddana 20 daqiiqo oo kale ah, oo haddana inuu si fiican u guduuto ah oo grill camal uu noqdo. Hadhowda wuxuu noqonayaa marka hilibka hilib macnaha aada garma garmashna ah, jileecna ah macnaha ayuu noqonayaa. Saad arkaysaanba. Haddana waa ku celinaya, markaan ku celinaya waa kasoo bixiyay haddana.
Waa ujeedaa, soo maa? Laftii garabka iyo hilibkii wuu kala dhaqaaqay. Macnaheedu waxa weeyaan waa hilib aad iyo aad u bisil. Markaasa maasha Allah hilibka saasuu kusoo baxay, biseelkaas iyo jileecaas. Markaad sameysaan, insha Allah, ducadiina iyo dhiirigelintiina xagga hoose igu soo qora. Waa mahadsantiin dhammaantiin.